Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Maanta waxaan isla arkaynaa wax la yidhaahdo DeepSeek. Waxaan horay usoo aragnay, mar badan ugu soo hadalnay waxa la yidhaahdo ChatGPT oo ah artificial intelligence ama machine learning. Machine learningka mar walba softwareka wuxuu u sheegaa in uu maaragtay go'aanka rasmiga ah qaato. Sidaas daraaddeed waxaan dhowr jeer kasoo hadalnay ChatGPT. Maanta waxaan aadaynaa wax la yidhaahdo DeepSeek. DeepSeek maxaa la yidhahdaa? Dabcan halkan sidaa ujeedid, DeepSeek waa Chinese artificial intelligence waaye. Sidaad arkaysaan, waa kan DeepSeek, waa Chinese artificial intelligence company, waa shirkad Maraykanka uu leeyahay oo artificial intelligence ayaa samaysay. Gaar ahaan waxaa la sameeyey May 2023, 1 sano ka hor. Hadda laakiin Play Storeka ama maaragtay Apple Storeka number one ayuu ka yahay marka loo eego ChatGPT. Ninkan iska leh Liang Wenfeng, ninkan ayaa sameeyey, ayaa shirkadan ayaa samaysay. Waxaan iska leh High Flyer ninkan yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa DeepSeek. DeepSeek marka waxaa la leeyahay wuxuu hadda kaba fiican yahayba artificial ChatGPT ga aad taqaaneen ayuu ka fiican yahay. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontid ChatGPT. Aan isla aragno marka DeepSeek. Sidaad ujeedid marka deepseek.com aad qortid, waxaa qoraysaa deepseek.com. Sida aad arkaysid halkan sare, dabcan deepseek.com ayaa qoraysaa. deepseek.com markaad qortid, dabcan shaashadan ayaa mar walba kuu soo bixi doonta, shaashadana kuu soo baxayso. Then waxaa leedahay "Start now" ayaa dhahaysaa. "Starting now" ayaa dhahaysaa. "Starting now" markaa dhahdid, dabcan sida kor aad ka akhrisan kartid, qoraalkaas kore aad ka akhrisan kartid, wuxuu ku leeyahay "Due to large malicious attack on DeepSeek service." Waxaa jiro leeyahay adeega DeepSeek uu bixiyo waa weerar badanaa ku socdo xagga maaragtay viruska ama internetka ama burcadda internetka. Sidaas daraaddeed registrationka inaad isdiiwaan gelisid waxaa laga yaabaa inuu mashquul noqdo, xoogaa suugu leeyahay. Sidaas daraaddeed registered users can log in normally, way hadhow markaas login ay ku samayn karaan. Sida halkan aa ujeedid marka log inaad ku geli kartaa oo ah inaad ku gashid emailkaaga, telefonkaaga ama emailkaaga ama passwordka. Markaa cusub tahay dabcan sign in ayaa leedahay ama log in with Google aa leedahay. Gmailkaaga soo dooranaysaa, sign up kaana dhihi kartaa, sign up ayaa dhihi kartaa. Dabcan email addresskaaga qoraysa, email addresskaaga ayaa qoraysa. Emailkaaga geliyey. Okay, then password ayuu kusoo jeedinayaa, laakiin choose your own, mid adiga leedahay ayaad samaysan kartaa, mid adiga leedahay ayaad samaysan kartaa. Okay, password aad samaysanaysaa, waa ku celinaysaa. Okay, passwordka waa inaad la ekeysiisid. Then waxaa leedahay send code. Codeka marka wuxuu kugu soo dirayaa Gmailkaaga ayuu kugu soo dirayaa, Gmailka ayuu kugu soo dirayaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay verification samey inaad human tahay in kale. Soo marka Gmailkeyga ayaan aadi doonaa. Marka Gmailkeygaan furi doonaa, Gmailkan tagaynaa, then waxaan tagaynaa markaa codekii uu inoo soo diray waa kanaa codekeygii. Dabcan codekaas ayuu isoo diray, waan kobiyeynayaa. Waxaan tagaa marka iska minimize garay, halkaana paste ku dhahaya meesha codeka uu ku qoran yahay. Waxaan filaya inaad arkaysid filaya meesha codeka ku qoran yahay. Paste aan ku dhahaya, I confirm aan leeyahay, then sign up ayaan dhahaya. Okay, then sidaas ayuu igu galay ChatGPT, DeepSeek, sorry, DeepSeek. ChatGPT maskaxda laga galay. Oo kan waa save garaysanaysaa, computer waa save garaysanaysaa soo dhow hilmaamin. Halkaa markaad joogtid waxaa leedahay meeshan Deep Think R1 uu ku qoran yahay, R1 uu ku qoran yahay. R1 taas macnaheedu waxaa waaye reinforcement learning ayaa la dhahaa.
Okay, waa machine learning, meesha machine learning oo kale ayay noo tegaysaa. Marka halkaasaa click siinaysaa, shaqadaada ayaa halkaas samaynaysaa. Tusaale waxaan leeyahay, waxaan rabaa inuu CV iisoo qoro. Waxaan leeyahay, "Please prepare a CV for me. I have a master bachelor degree in engineering in 2000 and have a master degree in chemical engineering in 2024. I have worked for a company called AB in 2026. I know English language and computer. Okay, I have another skills such as waxaan garanayaa xirfado kale sida macnaha interpersonal skill and sewing machine and ama tailoring and waxaan garanayaa swimming, driving, waxaasaan garanayaa. Okay, intaas ayaan for example u sheegaynaa. Waxaan leenahay intaas CV nooga diyaari, CV nooga diyaari ayaan leeyahay. Good. Waxaan leenahay marka click and siinaa, enter ayaan leenahay. Sidaa ujeedid, waa ka wuxuu i diyaarinayaa CV ayuu noo diyaarinayaa, CV ayuu noo diyaarinayaa. Good. Haddana waxa uu soo qoro waa ka CV qurux badan ayuu noo diyaarinayaa. Good. Marka DeepSeek inta badan wuxuu ka fiican yahay dhahaan ChatGPT. Addresska halkan gashanaysaa. Dabcan addresska umaana sheegin, summary iyo noo sheegay wixii aan naqaanay, wixii aan hadday sheegayo oo dhan summary noo sameeyey, educationkii noo sameeyey, master degree ka bilaabay, bachelor ku xigay, work experience, waayo aragnimada shaqo noo qoray oo shirkaddan kusoo shaqeynaya oo company AB ah. Then roleka annaga maana sheegin, laakiin skillkii aan sheegnay noo sheegay, certification kumaana darin oo anagu maana sheegin. Marka hobbies iyo waxaas, hobbieskii wuxuu noo sheegay tailoring iyo waxaas noo sheegay. Waxaan filayaa inaad maaragtay wax ka fahanteen DeepSeek oo isticmaali kartaan sida Chat GPT. Chat GPT-ga aad ayuu u dheerayaa, soo degsan kartaa Google-ka Play Store-kaad kasoo degsan kartaa ama maaragtay Apple Store-ka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.